Wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo kusii qulqulayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug iyo Qoorqoor oo gurmadkii ugu cuslaa uu kaga imaanayo magaalada Cadaado. Xogta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee geysay magaalada Dhuusamareeb, faahfaahin iyo macluumaad xasaasi ku aadanayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona madaxweyne hore Farmaajo oo si la yaab leh kaga falceliyey guryaha ay sheegtay dowladda Soomaaliya inay siinayso dadka shacabka ah. Haddaba muxuu Farmaajo arrintani ka yidhi? Waan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gelinkii dambe ee shalay ka degay magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, xilli maalinta biritaa la qorsheynayo in ay mudaharaadyo waaweyn ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Faahfaahin ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Iyo xisbi ku hanjabay inuu ka baxayo doorashada Koonfur Galbeed hal sabab awgeed. Haddaba xisbigan oo qalqal ku abuuray guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin haynaa. Soo dhawaad saaxiibayaal, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtaada wax dhisaysa noogu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Waa 9-ka bisha May 2026. Wararkeena ayaanu saaka u gudageli doonaa. Waxaanu ku bilaabeynaa wararkii ugu dambeeyey ciidamo tirabeel oo kusii qulqulayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, ciidamadaasi oo ka kala imaanayo magaalooyinka Cadaado iyo Gurceel ee maamul goboleedka Galmudug. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa la sheegay inay shalay gelinkii dambe ama habeennimadii xalay ahaa inay gaareen magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo markaasi agagaarka madaxtooyada degay. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay in ciidamo maleeshiyaad ah oo heebtiisa ah uu ka keensaday magaalada Cadaado, iyada oo iyaguna ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb. Wararka ayaa sheegay mar walba suuragal ay tahay in labadan ciidan isku dhac u dhex maro. Madaxweynaha Galmudug ayaa ammaanka madaxtooyadiisa adkeysanayo, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxiyeen warar sheegayo in wadahadal ay dhex mareen ama wadahadal uu dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh iyo Qoorqoor. Ayaa haddana xogaha leelaya waxay sheegayaan in weli arrintu ay tahay biyo kama dhibcaan. Qoorqoor mowqifkiisa uu adkeysanayo oo uu toos tareenka uu kaga degay, halka dhinaca kaleetana cadaadis uu bilaabay uu dagaalku kusoo biiray Mahad Salaad. Ciidamo nabad sugidda ah ayaana Gurceel ka baxay, magaalada Dhuusamareeb ayaana toos u tageen. Xaalad taagtaaga ayaana laga soo warinayaa saaka halkaasi. Wararka kusoo kordha dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeedo ee laga soo warinayo marka la fiiriyo Galmudug, xaalka Qoorqoor kusii xumaanayo, gurmadka uu helay iyo warbixinada ku aadan aragtaada hoose ayaa noogu reebi kartaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday tallaabo la yaab leh, iyada oo mucaaradku wadahadal ay ka sugayaan ayaa uu ka degay magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Waxaa lagu waday maalinta Axadda ah oo biri ah in magaalada Muqdisho uu kulan uu ku dhex maro xubnaha xoogga mucaaradka ee madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si lama filaan ugu duulay dhinacaasi Jabuuti. Marka madaxweynuhu xaaladda ku cumaato ayuu mar walba safar dhinaca Jabuuti ku bixiyaa. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wafdi uu hogaaminayo ayaa gelinkii dambe ee shalay gaaray magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, halkaasi oo habeennimadii xalay ah uu ku hoyday madaxweynuhu. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa si diiran loo soo dhaweeyey, waxaana lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Jabuuti. Waxaa halkaasi ku qaabilay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti oo kulamo kala duwan uu kula qaatay. Haddaba mas-uuliyiinta soo dhaweeyey wafdiga Soomaaliya ayaa muujiyey xiriirka walaaltinimo, iskaashiga iyo diris wanaagga ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kamid ah madaxda dalalka Geeska Afrika iyo mas-uuliyiinta kale ee lagu casuumay inay ka qayb galaan munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle, oo ku asteysan 10-ka bishan in la caleemo saaro. Laakiinse la yaab ayay noqotay in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu u yeero madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo Muqdisho ay u taalo gogol uu dhigay 10-ka bisha inuu la qaato xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba munaasabadda waxaa la filayaa inay ka qayb galaan hogaamiyaal kala duwan oo ka socda qaaradda Afrika iyo sidoo kale dibaddeedaba, kuwaasi oo u tegaya Jabuuti taageerida dowladda iyo shacabka dalkaasi. Inta uu ku sugan yahay magaalada Jabuuti madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa la filayaa in uu kulamo gaargaar ah uu la qaato madaxda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo markaasi kulamo duceedyo kalena uu la qaadan doono madaxda ka qaybgalayso caleemasaarka Geele. Kulamadan ayaa la filayaa inay diiradda saaraan xoojinta xiriirka labada dal, iskaashiga amniga, arrimaha gobolka, dardargelinta wada shaqeynta u dhexeysa Soomaaliya iyo Jabuuti. Isku soo wada duube,
Axadda sidoo kale beri ah waxaa qorshuhu yahay in mucaaradku ay dhigaan banaanbax weyn Xasan Sheekh oo dalka ka maqan. Geesta kale daawadayaal, haddii aanu fiirino, xisbi ka mid ah xisbiyada ku jira doorashada Koonfur Galbeed ayaa hanjabaad soo saaray. Xisbi siyaasadeedka Sinaanta iyo Cadaaladda ee Sincad ayaa waxa uu soo saaray fariin hanjabaad ah oo ku socto guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, waxaana uu ka hadlay doorashada maamulka Koonfur Galbeed haddii aan wax laga qaban cabashooyin la xiriira hanaanka doorashada oo uu ku tilmaamay mid ay hareeyeen musuq maasuq iyo cadaalad darro. Haddaba xisbiga ayaa sheegay in geedi socodka doorashada uu wajahayo faragelin siyaasadeed iyo ku tagrifal awoodeed, taasi oo uu sheegay inay dhaawici karto kalsoonida lagu qabo doorasho qof iyo cod ah ee la filayo inay ka dhacdo maamulkaasi. Xogayaha guud ee xisbiga Sincad, Cabdifataax Xasan Afrax, oo shir jaaid qabtay kuna qabtay magaalada Baydhabo ayaa sheegay in xisbigiisu weli aaminsan yahay muhiimadda doorasho xor iyo xalaal ah oo shacabka ay codkoodu si toos ah u dhiibanayaan. Waxaan ka mid ahay dadkii ku qancay in Soomaaliya ka dhici karto doorasho qof iyo cod, ayuu yidhi Afrax, isagoo tilmaamay in xisbigiisu doonayo inuu taageerada shacabka ku kasbado si musharaxnimadiisu uga qayb galaan heerarka kala duwan ee dowladnimada. Sidoo kale waxa uu sheegay in xisbiga Sincad laga hor istaagay qabanqaabooyin siyaasadeed oo ay ka wadeen magaalada Baydhabo, halka xisbiga kale ee talada haya ee JSP uu si xura u adeegsanayo awoodda dowladda iyo ololaha doorashada, sida uu sheegay. Afrax ayaa ku eedeeyey guddiga doorashooyinka inay ku lug leeyihiin marin habaabinta shacabka, isagoo sheegay in magaalada Baydhabo laga abaabulayo munaasabada lagu taageerayo musharaxiin ka tirsan JSP, kuwaasoo shacabka loogu tusayo inay durba ay ku guuleysteen kuraasta doorashada. Waxa uu sheegay in arrimahaasi ay dhaawacayaan hufnaanta iyo dheelitirnaanka loo baahan yahay inta lagu guda jiro ololaha doorashada, islamarkaasina ay abuuri karto tabashooyin siyaasadeed oo hor leh. Xogayaha guud ee xisbiga Sincad ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu si degdeg ah usoo farageliyo xaaladda ka taagan Baydhabo si loo helo jawi doorasho oo loo siman yahay. Waxa uu sidoo kale dalbaday in la keeno kormeerayaal caalami ah oo la socda geedi socodka doorashada Koonfur Galbeed si loo xaqiijiyo daahfurnaanta iyo kalsoonida ay qabaan dhinacyada siyaasadda ee ku tartamaya. Inkastoo uu sheegay in xisbigiisu aanu dooneynin in uu qaadaco doorashada, ayuu Cabdifataax Xasan Afrax caddeeyey in haddii aan wax laga bedelin xaaladda hadda jirta, xisbiga Sincad uu dib uga fikiri doono sii wadista ka qaybgalkooda ku aadan doorashada Koonfur Galbeed. Maxay ka dhigan tahay tallaabadan? Artaada hoos ayaad noogu reebi kartaa daawada warbixinadaas oo idil aragtidaada hoos noogu reeb. Mid lacana wararkan intaanu ku kulmi doonaa khiyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
Xisbiga JSP ee xisbiga talada haya ah oo dhammaan wixii awoodo siyaasadeed ah iyo awoodihii brobagandada iyo awoodihii dhaqaalaha ee dalku lahay si gaara ayagu u isticmaaleen, weliba si xad dhaaf. Waxaa jirta in shacabka brobagando qalada oo doorashada dhanba weecinaysa oo mabaadi'da doorashada oo asaasiga ahay meesha ka saaraysa inay sameeyaan doorasho dhexdooda ah, inay dadku u caddeeyaan waa inay doorashadaas dhexdooda ay tahay, ay xubnahooda kusoo kala reebayaan. Laakiin in Baydhabo la yidhahdo qofka doorashada xisbiga JSP ka dhex socota bes loo tuso in qofka kusoo baxay uu yahay xildhibaan oo already magaalooyinka ka warqabtiin magaalada Baydhabo xaflada ay ka dhacayeen, taasi waa qalad marin habaabinaysa doorashadii iyo habsamadii u socotay. In maaragtay isheeg la siyaasadeeyo, in mabaadi'dii iyo wixii aan ku qanacnay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay ay baal marsan yihiin waxa caawa Baydhabo ka socda. Sidaas darteed waxaan rabnaa shirkana jaraa'id inaan ugu baaqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in xaaladda Baydhabo ka socota uu soo farageliyo, maaragtay isheeg aragti dheerna loo lahaado. Waxaan dalbanaynaa sidii aan horey u dalbaynaba in observers ama indheindheeyaal ama muraaqibiin caalamiya ay meeshaan yimaadeen si ay ogaadaan waxaa ka dhacaya. Soomaalidu waxay ku maamaadaa ama afeef hore lahaw ama adkaysimo dambe lahaw. Annaga caawa waxay naga tahay afeeftii hore, mana kusii socon karno. Waxaan u malaynayaa brobagandooyin hore ee iskaga jiray oo ahaa in axsaabtu ay yihiin jilayaal ama dad malxiisya ah sida Soomaalida ay tirahdaba. Ma nihin. Waxaan nahay dad qarashkooda la baxaya, waxaan nahay dad juhuud daatiya ama maaragtay sheeg dadaallo gaar ah oo ay ayaga leeyihiin shacabka taageerayaasha noo ah iyo annaguba aan leenahay ku socdo. Xoolo dowladeed kuma soconno, kasoo bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda ilaa inta hooseyso, xoolo dowladeed kuma soconno. Gaadiidkeena annagaa iskale, waxaan isticmaalinay juhuudda dhan annagaa iskale. Sidaas darteed ma rabno dadaalka dadka taageerayaashana ay bixiyeen iyo codkooda inaan dayacno, maaragtay meel duuran ay ku dhacaan. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabican bixsaan ila yawmi diin, ama bacdu.
Caawa oo Jimco ah, fiidnimo hore, bisha May ay tahay 7, waxaan halkan xarunta dhexe ee xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda ee Sincad ee magaalada Baydhabo, Koonfur Galbeed Soomaaliya, aanu ku qabanaynaa si wada jir ah, aniga oo ah xogeyaha guud ee xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda Sincad iyo musharaxa xisbiga ee hogaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaanu shirkan jaraa'id ku qabanaynaa xarunta dhexe. Waxaan ugu talagalnay inaan uga hadalno qaladaad waaweyn oo ka dhacaya doorashada Koonfur Galbeed ka socota, taasi oo aanan saamaxaynin in sidii dimuqraadiga aheeda loogu talagalay doorashada ay kusii socoto, oo khatar ku keeni kara habsami socodka doorashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, baaq ayuu ummadda Soomaalida u jeediyey, barnaamij doorasho qof iyo codkaana wuu keenyey. Waxaanu ka midnaha annaga dadkii ku qancay, ilaa haddana ku qanacsan in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacayso dalka Soomaaliya. Xamar ayaan ka soo qabanay, waxaan joognaa maanta Baydhabo oo aan rabno inaan Koonfur Galbeed ka qayb qaadano doorashada qofkii codka ah. Dadka shacabka ah ee ku degan Koonfur Galbeed ku dhaqanna aan weydiisano codkooda si ay xisbigaasi musharaxiintooda heer dowlad, heer dowladaha hoose ee golayaasha deegaanka ah iyo heer wakiilada stateka ama xildhibaanada stateka ilaa heer madaxweyne aan rabno inaan dadka codkooda weydiisano, si murashaxiinta deegaanka u dhalatay ee xisbiga Sincad ka noqdahay nasiibkooda uga qaadaan kuna guuleystaan. Waan ogsoonnahay, waan ictiqaadsannahay in uu yahay tartanku cad iyo madow oo nasiibku kaali doona ama uu ku garay laba nin kama qoslisa ayaa layidhi, laakiin gartu waa inay cad tahay, way waadix tahay sida uu madaxweynuhu ugu dhawaaqay inay u socdaan wax kasta. Laakiin waxaan kala kulannay siiba 24-ka saac ugu dambeysay qaladaad waaweyn oo doorashada wax u dhimi kara oo halkan ka jira, oo haddii aan la xalinna aysan suurtagal noqonaynin inay doorashadu sii socoto, maaragtay xisbiga Sincadna uu kasii qayb qaato. Waxaan rabnaa inaan soo qaadano hal iyo labo qaladaadkaasi waaweyn oo dhacay, oo ay kamid tahay annaga waxaan lahaynay barnaamij berita oo Jimco ah ka dhacaya Baydhabo stadiumkeeda weyn, oo xisbigu uu ka qayb qaadanayo activities meeshaas ka dhacaya ciyaaraha. Barnaamijkaasi oon isku waafaqnay guddiga ciyaaraha ee Olombikada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iska hor istaag nala ku sameeyey, nalala yiri xisbigii u xiran yahay gaara, annaga oo 2 isbuuc ka hor qabsanay meeshaas. Waxaa fiican in maaragtay ii sheeg ay u sinaadaan axsaabtu fursadaha iyo jaanisyada, laakiin waxaa soo baxday oo qaladka labaad uu yahay xisbiga JSP ee xisbiga talada haya ah, oo dhammaan wixii awoodo siyaasadeed ah iyo awoodihii brobagandada iyo awoodihii dhaqaalaha ee dalku lahay si gaara ayagu u isticmaaleen, weliba si xad dhaaf. Waxaa jirta in shacabka brobagando qalada oo doorashada dhanba weecinaysa oo mabaadi'da doorashada oo asaasiga ahay meesha ka saaraysa inay sameeyaan doorasho dhexdooda ah, inay dadku u caddeeyaan waa inay doorashadaas dhexdooda ay tahay, ay xubnahooda kusoo kala reebayaan. Laakiin in Baydhabo la yidhahdo qofka doorashada xisbiga JSP ka dhex socota bes loo tuso in qofka kusoo baxay uu yahay xildhibaan oo already magaalooyinka ka warqabtiin magaalada Baydhabo xaflada ay ka dhacayeen, taasi waa qalad marin habaabinaysa doorashadii iyo habsamadii u socotay. In maaragtay isheeg la siyaasadeeyo, in mabaadi'dii iyo wixii aan ku qanacnay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay ay baal marsan yihiin waxa caawa Baydhabo ka socda. Sidaas darteed waxaan rabnaa shirkana jaraa'id inaan ugu baaqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in xaaladda Baydhabo ka socota uu soo farageliyo, maaragtay isheeg aragti dheerna loo lahaado. Waxaan dalbanaynaa sidii aan horey u dalbaynaba in observers ama indheindheeyaal ama muraaqibiin caalamiya ay meeshaan yimaadeen si ay ogaadaan waxaa ka dhacaya. Soomaalidu waxay ku maamaadaa ama afeef hore lahaw ama adkaysimo dambe lahaw. Annaga caawa waxay naga tahay afeeftii hore, mana kusii socon karno. Waxaan u malaynayaa brobagandooyin hore ee iskaga jiray oo ahaa in axsaabtu ay yihiin jilayaal ama dad malxiisya ah sida Soomaalida ay tirahdaba. Ma nihin. Waxaan nahay dad qarashkooda la baxaya, waxaan nahay dad juhuud daatiya ama maaragtay sheeg dadaallo gaar ah oo ay ayaga leeyihiin shacabka taageerayaasha noo ah iyo annaguba aan leenahay ku socdo. Xoolo dowladeed kuma soconno. Laga kasoo bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda ilaa inta hooseyso, xoolo dowladeed kuma soconno. Gaadiidkeena annagaa iskale, waxaan isticmaalinay juhuudda dhan annagaa iskale. Sidaas darteed ma rabno dadaalka dadka taageerayaashana ay bixiyeen iyo codkooda inaan dayacno, maaragtay meel duuran ay ku dhacaan. Waxaan rabnaa In garta shacabka u taallaa shacabka aan ku kala baxno, ama xisbigani ha ka soo jeedo dowlad ama yuusan ka soo jeedin, axsaabta kaleetona inay nolol sameeyeen sidaasoo kaleeto. Arrintaas ayuu shirkaan jaraa'id ku saabsanaa. Waxaan rabnaa fariintaas inay meel dheer gaarto. Ma rabno, waan ku qanacnay oo doorashada inaan qaatacana ma doonayno, laakiin waxaan doonaynaa inay doorashada sida loogu talagalay u dhacdo. Haddii waxa sii socda ay sii socdaan, annaga ka xisbi ahaan xorriyadaan u leenahay, dimuqraadiyadeena ka mid tahay inaanan sii wadi karin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo doorashadii Lafta Gareen qabsaday oo la diidan yahay ayaa dowladda federaalka ay Baydhabo ay maaragtay ay u qabsatay, soo maa? Aan aragnaan taagannahay marka doorashadii oo Koonfur Galbeed oo loo imaaday oona noo sheegay dimuqraadiyaddii la sheegay dowladda federaalka ay sheegtay, hadday dhici weyse marka go'aanaan ka qaadanaynaa.
Kuraasta ugu badan ee doorashada qof iyo codka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddii xisbul xaakimka JSP uu kusoo baxo tirada ugu badan, ma aqbali doontaan dhankiina natiijada soo baxda, mise waxaad qabtaan in arrintaas musuq maasuq ay ka dhacday?
Laakiin hadday musuq maasuq ku jirto, doorashada ay kushubasho ay noqoto ama maaragtay farsamad kaleed la geliyo ama boob la geliyo, annaga waan caddaynaynaa, kama harayno.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee guud ahaanba deegaanada maamulkaasi waxaa si dardar leh kaga soconaya u diyaargarowga doorashooyinka qof iyo codka oo la filayo dhammaan deegaanada maamulkaas inay ka bilowdaan 10-ka bishan oo ku beegan maalinimada Axadda, taas oo ka bilaabanaysa doorashada golayaasha deegaanka guud ahaanba deegaanada maamulkaasi. Waxaana ku loolamaya xisbiyo aada u fara badan, kaas oo qeyb ka yahay xisbiga Ramaas. Haddaba qadka taleefonka waxaa si toos ah xilligan Baydhabo kaga jira wasiirka hore ee warfaafinta maamulkaasi Koonfur Galbeed, xilligaana ah murashaxa madaxweynaha xisbiga Ramaas, Ilyaas Cali Nuur, oo maalmihii dambe abaabul xoogan waday. Ilyas, bal kusoo dhawo telefishinka SMS. Marka xigtaa bal waxay nooga warbixisaa dhaqdhaqaaqyada soconaya ee ololaha doorashada qof iyo codka oo ay degmada Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed ka wadaan xisbiyada kala duwan oo qudhaada qeyb ka tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaya dhammaantiina intay daawanaysa, intay dhegaysanayso. Idinkana waa idin salaamaya TV-ga SMS waa salaamaya, adigoo i wareysanayna waa ku salaamaya saaxib, insha Allah. Intaas kadib magaalada Baydhabo waxaa ka socdo ololihii doorashooyinka ayaa ka socdo. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, maalinta Axadda ah doorashadii ayaa loo socon doonaa. Marka waxaan rajaynaynaa in maaragtay si wanaagsan ay ku dhammaato, gulna inoogu dhammaato ayaan rajaynaynaa. Ololihii waa socdaa beryahan, weli maalmahan ugu dambeeya, beri iyo maanta ololaha zaa'id ay ahaayeen. Marka meel fiican ay noo maraysaa.
Waa garta. Dabcan waxaad hadda adigu tahay murashax madaxweyne ee xisbiga Ramaas. Waxaan arkaynay saacadihii lasoo dhaafay qaarkood xisbiyada oo cabanaya. Bal guddiga doorashooyinka, inkastoo hadda aysan bilaaban doorashadii golayaasha deegaanka, adinku dhankiina sideed baad u aragtaan doorashooyinkan? Cadaalad ma u muuqdaan sida wax u socdaan?
Su-aasha ay weydiisay, shacabkii iyo xisbiyada dhexdooda mararka qaarkood way ka guuxaan maaragtay in doorashada sidii la rabay aysan noqon doonin, oo maaragtay doorashadan ay noqon doonto doorasho maaragtay la boobi doono, ama maaragtay doorasho oo lagu shuban doono, ama qof baa la wataa. Waxyaalahaas dadka ay magaalada ay ka socdaan ama ay isweydiinayaan ama su-aalahan weydiinaya ka mid tahay. Laakiin annaga mar kasta waxaan ku celcelinaa in maaragtay doorashadaas ay noqoto mid oo hufan inay noqoto ayaan ku celcelinaa. Marka waan arki doonaa, marka kolley anaga kama hordhici karno.
Waa gartay. Dabcan Ilyasow, xisbiyo badana ku tartamaya Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaar ah xisbiga xisbul xaakimka talada haya ee dalka JSP ayaa dabcan la loolameysaan. Waxaa lagu tirinayaa dhanka dowladda Soomaaliya inay usoo bixi doonto kuraasta ugu badan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Idinkuna laftiina dadka qaarkood waxay leeyihiin waa malxiisayaal xisbiyada musharaxiintooda. Arrinkaas maxaa kaga jawaabaysaa? Mise dhab bay idiga tahay doorashadan Koonfur Galbeed inaad hoggaankeeda qabataan?
Aadaad u mahadsan tahay. Waa su-aal muhiim ah, dadweynahana ay isweydiinayaan. Xisbiyada qaar ay leeyihiin waa la wataa, naftirkoodaba qaarkoodii waa malxiisiyaal la leeyahay. Laakiin aniga oo murashax u ah xisbiga Ramaas waxaan kuu caddaynayaa, dowladdana shaqo kuma lihin, nama wadato, cid kaleedna nama wadato.
Aniga shaksi ahaantayda shacabka Koonfur Galbeed ayaa i wataan, malxiisna ma noqon doono Ilaahay idinkiis insha Allah. Waxaa intaas u ordaynay, u taagnayn oo shacabkayna usoo banbixinaynay, ma noqon doonaan wax liska malxiis liska naqanayo, meel liska fadhiisanayo ama waa tanaasuli la dhahayo, ma noqon doonto. Marka haddii xisbul xaakimka oo maaragtay doorashada laleeyahay xoog iyo abood iyo dhaqaale ayuu u sheegan doonaa laleeyahay, annagana waan arki doonaa, waa la joogaa, warbaahintana way joogtaa, adduunyadina maaragtay way daawanaysaa, waxyaalaha la fiirsanaya ka mid tahay. Ma noqon doontaa doorashada sida lagu tilmaamayo ama sida dadka qaar ay tilmaamayaanay noqon doontaa laleeyahay? Labadaas la isweydiin doonaa, ama doorasho oo hufan ay noqon doontaa ama doorashada doorasho ku tilmaanay noqon doontaa, labadaas mid ka mid ah bay noqon doontaa. Marka taas hadday dhacdo, marka annaga doorashadii ay noqoto doorasho oo aysan caddayn hadday noqoto, annaga banaankan ka istaagaynaa. Haddii doorashadii ay u dhacdo doorashadii sidii loogu talagalay, doorasho oo maaragtay hufan ay noqotona, oo ay qof kasta nasiibkiisu leeyahay markaas. Laakiin aniga shaksi ahaantayda, Ilyaas ahaantayda, ma noqon dooni malxiisna, ma noqon dooni, shacabkayna been uma sheegayo.
Waata kuraas ugu badan doorashada qof iyo codka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddii xisbul xaakimka JSP uu kusoo baxo tirada ugu badan, ma aqbali doontaan dhankiina natiijada soo baxda, mise waxaad qabtaan in arrintaas musuq maasuq ay ka dhacday?
Natiijadaas haddii musuq maasuq ay kusoo baxaan ma aqbali doono, laakiin hadday kusoo baxaan si xur ah oo loo wada jeedo oo ku qanacsannahay hadday kusoo baxaan waa aqbalaynaa. Laakiin hadday musuq maasuq ku jirto, doorashada ay kushubasho ay noqoto ama maaragtay farsamad kaleed la geliyo ama boob la geliyo, annaga waan caddaynaynaa, kama harayno, mana aqbali doono. Tanna maanta sida lagu tilmaamay, ayadoo taas la diidan yahay oo doorashadii Lafta Gareen qabsaday oo la diidan yahay, ayaa dowladda federaalka ay Baydhabo ay maaragtay ay u qabsatay, soo maahan? Ayadoo rabta doorasho oo waxaan qabanaynay dheheen oo hufan, ummadda dhan u wada dhan yihiin. Tiyaan ka sugayna marka annagana haddayba run ay ka tahay, waan ku biirnay annaga doorashadii, aqbalnay in maaragtay aan tartanno. Shacabkayna haddayna doortaanna waa ku qanacsannahay, haddayna dooran waayaanna annaga maaragtay wixii Ilaahay noo soo qoray aan leenahay, banaankan ka istaagayna. Laakiin shacabka inaan ku qanacsannahay aan aragnaan taagannahay. Marka doorashadii oo Koonfur Galbeed oo loo imaaday oona noo sheegay dimuqraadiyaddii la sheegay, dowladda federaalka ay sheegtay inay Baydhabo ay maaragtay usoo hogaamisay keentay oona loo sheegay, shacabkana ay sugaayeen, aan aragna marka hadday dhacaysay haddii kaleed waa annaga tan maanta u taagannahay. Hadday dhici weyse marka go'aanaan ka qaadanaynaa, hadday dhacdona alxamdulilah.
Waa gartay. Markaan doorashada ka imaano dhinaca kale, maamulkii dabcan lagaga awood roonaaday Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Lafta Gareen, xubno taabacsan ayaa laleeyahay dhaqdhaqaaqa ay dabcan Koonfur Galbeed qeybo ka mid a ka wadaan. Dhaqdhaqaaqyadaas maxaad adigu kala socotaa?
Wallahi aniga waxaan kala socdaa saa adiga aad ku maqashay ayaan kala socdaa. Warbaahintaasaan ka aragnaa in maaragtay dhaqdhaqaaqyo ay wadaan, warbaahintaasaan ka dhegaysanaa, laakiin wax markaas dhaqdhaqaaq anaga shaqo iyo shuqul aan ku leenahay maaha.
Waa gartay. Mis leedahay doorashadan carqaladeyn ayay ku bilaabi karaan, mise waxaad leedahay taasi ma dhici karto oo doorashada waxay noqon doontaa mid si nabadgelya ku dhacda?
Annaga kolley xisbiyada haddaan nahay, doorashada waxaa u rabnaa inay noqoto mid maaragtay shacabkana iyo doorashadii iyo ay ku dhacaan si nabadgelyo ay ku dhacaan, shacabkiina maaragtay nabadgelyo ay ku codeeyaan ayaan rajaynaynaa, taasaana jecelnahay. Ma laakiin maaragtay in magaaladii la qaso ama foodo ay ka dhacdo cid jecel ma jirto.
Waa ta ugu dambeyntii, maxaad hadda marka oo fariinaad soo jeedinaysaa oo dabcan musharaxnimadaada iyo dabcan maxaad hadda rajeynaysaa natiijada 23-ka ka hor?
Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan TV-ga SMS, anigoo ka faa'iidaysanaya, ugu horeyn horta waxaan rabaa kelimad oo aan u jeedinayo taageerayaashayda iyo shacabka Koonfur Galbeed. Aan leeyahay waa mahadsan tihiin sida maaragtay maanta aad usoo banbaxdeen, waad ku mahadsan tihiin, waan idinkaga mahad celinayaa. Maalinta Axadda aana doorashada bisha 10-ka ay tahayna doorashada maaragtay loo socon doono, waxaan ka rajaynaynaa, aan ka codsanaynaa inay ay u codeeyaan ururka Ramaas, ay u codeeyaan haddii Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdo.
Si maaragtay sharaf ku jirto, ixtiraam ku jiro ayaa codkaas aan u codsanaynaa. Tan kaleed waxaan ku baaqayaa, haddaan usoo laabto dhanka doorashada aan usoo laabto, waxaan ku baaqayaa oo aan codsanaynaa doorashadan inay noqoto doorasho oo hufan oo dah furan inay noqoto ayaan rajaynaynaa, waana ku baaqaynaa. Guddiga doorashooyinkana waan u sheegaynaa, doorashadan waa wixii oo la taamayey oo dadka shacabkana loo sheegayey oo magaalada Baydhabona maaragtay xukunkii joogay loogu qaaday. Waxay ahayd ay noo sheegeen dowladda federaalka noo sheegtay in doorasho qof iyo cod ay dhici doonto oo maaragtay oo dimuqraadiyad ah oo hufan oo dah furan. Wixii shacabkii loo sheegay oo wakti lagu bixiyey oo maaragtay dagaal loo soo galay, waxaan rabnaa inay noqdaan wax oo laga run sheegayo oo maaragtay doorashadii lagu qanco inay noqoto ayaan rajaynaynaa, oo dah furan oo maaragtay musuq maasuq ka hufan inay noqoto ayaan ku baaqaya. Taasaan rajaynaynaa insha Allah in xisbiyada la ixtiraamo, la dhegaysto shacabkii intaas waqti ay bixiyeen oo maaragtay quraxdaas ay taagnaayeen oo kaararkii ay qaateen oo maaragtay ay codayn rabaan, haddana maalinta cod bixintana quraxdaas ay taagan yihiin, in ay noqoto doorasho oo xur iyo xalaal ah inay noqoto ayaan ku baaqaynaa insha Allah.